Xabadaha la joojiyo, xabadaha la joojiyo. War yaan loo jawaabinay, yaan loo jawaabinay, yaan loo jawaabin ninkaas qalad galay, yaan loo jawaabin.
Waxay u taagan yihiin duubka ugaaska dhaqan soo jireena waaye, waa kii 21aad. Intaasay gacanta ku haayeen. Waxa waaye marka Ilaahay ha nagu guuleeyo intii yani soo qayb gashay. Waxaan leenahay Allaha guuleeyo ugaaskana, kii lagu baraaro oo lagu barwaaqaysto Allaha ka dhigo. Sidaa awgeed waxaa dadku qoraxdu taagan yahay oo laysu dardaraa waa sharaf iyo karaamo iyo qiimo Ilaahay siiyo. Waxaa waaye waxaan leenahay Ilaahay xilka uu haayo hala garab galo. Annagana waxa waaye kuwii yacni dhaqankooda suuban iyo yacni iskacmaqabsiga iyo sida wanaagsan, maxaan ku dhahay, sii biri intay jiraan ay joogaan saa u qabsada Allaha naga dhigo. Inta yacni islaama oo ama yacni maxaan ku dhahay reer Hiiraana ama Soomaaliyeedna, Alla waxaan uga baryaynaa guul iyo barwaaqo, guul iyo barwaaqo. Dhibaato midii jirtana Allaha naga qaado. Ummadda islaamka dhibkeedaa batay, qaraabkeedaa batee, guul Allaha siiyo, qalbigooda Alla isku duub. Ilaahay damkiisa waxaan u taagannahay waa guusha duubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roob. Saasa loo ogaado, waa dhaqan soo jireena, waa kii 21aad. Waxaan leenahay kor Allah ka dhigo, intiisaa qalbigooda isku soo duub. Saasaan kusoo gebagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Maanta
Magacaada ku bilow, magacaada.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin mataqaanaa haddii alle ugaaskii Xawaadle la duubayo insha Allah. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa ayaa maanta beesha Xawaadle Ilaahay wuxuu mataqaanaa maanta u qadaray inay isugu timaad ee ugaaska la caleemo saaro. Ugaaskii mataqaan 21aad ayay maanta isugu yimaadeen. Ilaaha hadda iskale, Ilaahan mataqaanaa isu kaayo keenay, waa fursad, alxamdulilah. Mataqaanaa beesha duubayso waa beesha Geelidhac. Waxaa ka sii leh gacanta, waxaa leh beesha mataqaanaa Geelidhacab. Waxaa la yidhahaa Ganuun iyo Geesool. Gacanta waxaa iska leh Geesoolaa, iska leh Geesoolaa. Gacan naxariis iyo qalbi furan iyo gacan naxariis duubka ku saari doonto. Annagana waan ducaynaynaa insha Allah. Ilaahay mataqaanaa ha xifdiyo ugaaska iyo inta kolkiisaba Allah ha xifdiyo. Ugaaska la mahadiyo oo mataqaanaa maslaxada ka shaqeeyo oo ummadda isu soo dhoweeyo oo la mahadiyo Allah ka dhigo. Intaasaa mataqaanaa ku soo koobaynaa maanta annaga oo marka labada qolo waa kuu sheegay walaalahay curudkii annaga oo markaa curudkii Geelidhac waa curudkii Xawaadle, curudkaasaa iska leh, nasiibaa Ilaahay uga dhigay. Xawaadlana mataqaanaa waa u idmada, Xawaadlana raalli uu ka yaha, waa u idmada. Marka xaqaasa maanta aan gudanaynaa insha Allah. Haddaan Geelinacab lamu waaye, waa Cabdilgacanay iyo Goosool, labadiiba maanta waa ku leeyihiin, waa joogaan, alxamdulilah. Labadoonadu waa joogaan. Marka waa maasantii, waa gaabinayaa. Ugaaska Allaha xifdiyo iyo tolkiisa.